Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa walaalkiina Sakhaawadiin. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ku salaamantihiin salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sharafi korkiina ha ahaato meel kastood caalamka kaga sugan tihiin. Sida aalaaba aada nooga barateen barnaamijyo xiise leh oo qiimo leh, bulshadana wax anfacaya. Waxaan idiin haya ma aha prank, kaftan ma aha, ka qoslasiin ma aha. Waxaan rabnaa inaan bulshada wax u qabanno cilmigii Rabbina siiyey. Waad mahadsan tihiin asxaabtana daawanayso. Haddii aad nagu cusub tahay, markii ugu horreysay aad kanaalkeena la jaan qaado, waxaan kaa codsanaynaa, walaalkeena Soomaaliyeed, inaad nagu caawisid. Waan ogahay inaadan xaasid ahayn, laakiin ilowshaa jiro. Nagu caawi subscribe, like, share, gambaleelkana furo. Barnaamijyo xiise leh, qiimo leh oo ku raaligeliyo oo aad inta badan dadku ay jaamacaduhu u tagaan baan halkan kala wadaagnaa, waana bilaash, lacag kaama rabno. Waa tahay, caawa maxaan hayaa qorshaha? Waan ka raaligelinaya bulshada, asxaabta. Maalintii howlo kale aan ku mashquulsannahay, barnaamijyadii fiidyada habeenkan duubnaa. Marka saasaan caawa habeen caawa ku dhahaa mar kastaba. Waa tahay, caawuna waa habeen qaali ah, ka duwan habeenada. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeyb ka mida waxyaabo aan cunada ku darsano ayna bulshada u ogeyn muhiimadda ay leedahay. Ka mida qudradaha loo isticmaalo cunooyinka. Sidee magacee? Soo qaado qalin, qoro. Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Toonta. Maxay tahay faa'iidada ay toonta u leedahay bulshada? Maxay tahay toontu? Annaga waan ognahay inaan bariiska ku darsano ama suugada ama qudradda ku aan ku cunno. Toontan sideeda loo cunay ka gaara ah ayaan rabnaa inaan caawa qaadaa dhigno, falanqeyno. Daawadaha qiimaha leh ee daawanaya ee sharafta leh, sharafi korkaaga ha noqoto. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno garlic, waxa afka qalaad lagu yihahdo ama toon. Toontu waxay ka mid yahay midhaha ay dadka Soomaaliyeed iska badaayay caalamka laga isticmaalo. Toontu waxaa inta badan dunida dadka waxbartay ay soo diyaariyaan ayagoo leh warshado, kiniiniye laga soo dhigay ama dawooyin lasoo hagaajiyey. Bulshada Soomaaliyeed baa laga iibiyaa iyagoo lacag wanaagsan laga siiya, mana dareemaan. Daawadaha i daawanayo, haddii aad wax akriso, imise qof baa daktar geysay oo la daalaadhacaya dhiikar? Imise qof baa daktar geysay leh beer subag, liver fatty? Imise qof oo ka cabanaya dheefshid xumo? Imise qof oo ka cabanaya gooryaan? Ma naqaano. Soomaali baan nahay, waxbarashada nagu yar, walow aan sanadihii dambe wanaagsan nahay, siyaasaddana waynu ku badannahay saa umalaynayaa. Waxaan rabaa marka, toontu meel walba laga isticmaalaa dunidu, Soomaali u gaar ma aha, laakiin waxaa anagu ma fahansanin qiimaha ay leedahay. Annagu waxaynu aragnay inaan suugada ku carafsano, suugada toonta lagu daro. Gabdhahan igaga aqoon badan, laakiin aniga si kalan sheegaya, rasuulkana waa ka hadlaan umalaynaya, walow ay leedahay xoogaa marka masaajidka la gelaya adooro yar ama shiir yar ay leedahay loo baahay in laga cadaysto. Toontu waxaa ku Ilaahay uu ku manaystay fitamini fara badan oo waxqabad leh. Haddaba waa maxay faa'iidada toontu ay dadku u leedahay? Toontu waxaa ku jiro dhammaan qeybaha nafaqada ee ay jirka bini aadamka u baahan yahay, vitaminada sida vitamin C, vitamin B6 iyo mid la yidhahdo pantothenic acid oo jirka u baahan yahay. Macdan baa ku jirta, magnesium, phosphorus, calcium, iron iyo zinc. Waxaasoo dhan jirkaa ku shaqeeya. Waxa anigan idinla hadlaya, haddii aan magnesiumkaygu fiicnayn, zincigaygu fiicnayn, magnesium phosphoruskaygu fiicnayn, idinlama hadlayn. Midda kalena, inta ay maadooyinka kaa maqan yihiin u fiirso, waa dadka gariira marka ay wax shaqabanayaan. Magnesium, phosphate-ka, dhammaan fitaminadana ka sheekeynayno. Haddii vitaminada ayadu xitaa jirku, maalin kale aynu ka hadli doonaa mawduucaasi, Fitaminadu faa'iidada ay leeyihiin, laakiin isku dheelitirnaan la-aan oo waxaynu ka sheekeynay fitaminada hadday yimaadaan, waxaa imaanaya nafaqadaada oo aan dheelitirnayn. Maxaa imaanaya? Haddii aad rag tahay, waxyaaba badan baa kaa maqnaanaya. Hadday gabari tahayna sidoo kale. Fitaminadan haddii la waayo aan iminka soo sheegay, xitaa tintaa daadanaysa. Waa tahay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu sheegno, toontu waxay sare u qaadaa difaaca jirka bini aadamka, immunity systemkaaga. Walaalkaygii daawanayo, u qoro. Toonta waxay inta badan laga helaa C vitaminka ugu qaalisan jirka ee vitamin B6-ka loo yaqaano, iyo sidoo kale magnesium sulfate-ka ah. Waxay hormarisaa caafimaadka wadnaha. Ma ka cabanaysaa wadna xanuun? Ma ka cabanaysaa wadnahaaga qanjaruufo? Ma dareemaya garaaciisu maxuu yahay? Mis tiraahdaa xinjidh baa meel xidhay? Hadday jawaabtaadu tahay, toontu waa u muhiim. Sida loo isticmaalayo xagga dambe aynu ka sheegi doona haddii la yidhaahdo. Haddii wadna xanuun uu ku hayo, haddii dhiigkar aad dareemaysid, haddii macaan uu jiro, haddii cholesterol uu jiro, dhammaan waxaasoo dhan meel kale ha ka raadinin, waa toonta. Soomaaliyay, ma garanaya meeshaad laadihiine. Chinaha lagaaga soo sameeyaa, meel baa lagaaga keenaa, gasac yaroo 20 xabi ku jiraa 50,000 lagaa siiyaa, adiguna maalin kasta suuqaaga ka buuxdaa. Bal ka sheekay, walaalkayga i daawanayo, hadduu aabbaha cholesterol la xanuunsanaya, hooyada ay macaan qabto, hooyada ay dhiikar leedahay, wadna xanuun haddii uu jiro, beer subag, toonta waxay ka mid tahay waxyaabaha baabiinaya waxaasoo dhan subagaas. Because of what? Subaga haddii uu sameeyo urursan, accumulation, sida beerka ama wadnaha ama meel ka mid a xididada ay xidhmaan, waxyaabaha ugu badan ee keeni karay ka mid tahay dhiigkarka. Waan ognahay taa iyada. Qodobka labaad ama saddexaad, waxay la dagaalantaa dadka allergy ka cabanaya. Soo qabta, soo mention gareeya, waa halkii dadkii dhalinyarada dhihi jireen allergiga. Soomaalidu allergicudu dhowr nooc baa loo kala qaadaa, noocuu raba ha noqdo. If you have allergic ama aad ka cabanaysid problem allergic, xasaasiyad, food allergy hadday noqoto, ma garanaysaa, middan dawooyinka allergic ama beedka iyo waxyaabaha lamidka ah. Dad baa beedka ka qaada, kalluun baa dad ka qaba, qaarkood qabow hadday dareemaan. Marka waxay waaye waa problem immunitygu ka jiro, sidaa darteed ayadaa saxayso. Walaalkayga, haddaad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa walaalaha inaad gaarsiisid si naxariis leh. Waayahay, toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalamo viruska, inflammationka. Waxaan ognahay xanuunka viruska ama viruska waxaa loo yaqaana Shiinaha dhibaatada ku haya waa la socotaan, isagana si gaar baan uga hadli doonaa. Waa midkaasi waa virus. Virusyadu waa fara badan yihin, meelo badan bay ku dhacaaneen. Caawa waxaan ka hadlaynaa viruska ku dhaca immunityga, difaaca jirka bini aadamka. Walow viruska duriga Shiinaha ka jira qudhiisu uu immunityga saameyn ku yeelanaya. Duray oo dhan haddaa maqashid waa immunity depression. Markuu jiro immunityga hoos u dhac jiro ayaa hergebkan uu ku qabanaya. Sidaa darteed marka difaaci ayay jirka kor bay u qaadaysaa maadadan toonta loo yaqaano. Sidoo kale caabuqana way ka saartaa. Waxa ugu muhiimsanay sunta markaasi waa maxay? Waxa loo yaqaana detoxification, jirkay sunta ka saaraysaa toonta. Sunta halkay ka timid igu dhe jirkaaga? Marka adigii daawanaya yaab bay kugu noqon, waan ogahay. Soomaalidu qaar baa laga yaabaa inay ku mucaaradaan waxaad sheegaysa, ku yidhahda adigana daawanaya de Afrikaan baa tahe. Qodobka afraad, toonta waxay ka hortagtaa yaraanshaha qeybo kamida kansarka, qeybo kamida kansar, kansarka o dhan maa, qeybo kamid ah inay la dagaalanto. Dunida loo isticmaalaa kaniiniyadeeda nagama naqaano, laakiin miisaskay kuu saarsaaranta waad garan maraysaa. Waxaad leedahay hooyaday ama aabaheen ama abtigay ama qaraabada ama tolkayga wuxuu u baaba'ay kansar. Qodobka shanaad, toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalama bacteriyada. Gooryaanka ma ka caban? Ilmahaaga gooryaan ma leeyihin? Soomaali 70% baa lagu sheegay adeer researchyaasha, aniga maaha, bugaagta wax soo akri. Laga yaaba qaarkiin inaad meelaha wax ka soo barateen public health, dabeetana ay tirahdaan ninkan malaha wuxuu sheegay research. Qolada bugaagta qortay dunida, cilmi baarayaasha waxay sheegayaan Soomaalidu wada gooryaanu waa buuxaan abo, ma fahanti? Sababtoo ah nin walba muxuu ka cabanaa gooryaanka? Calaamadaha lagu yaqaanaan kuu sheegaya haddaad inkirsantaha adigana daawanaya. Gooryaanka naqas fara badan, dhuusa ma leeda ya brother? Ha, waa qodob. Mararka qaar aad suugo cuntid, casiraad ma dareemaysaa? Mararka qaar maku ma dareemaysaa, ma garanaysaa, saxarada oo go' go' noqoto edana, ma garanaysaa? Ya meesha dhanaa lagaga cararaabo, ma fahanti?
Marka waa mahadsan tahay. Haddii gooryaan uu ku hayo, toonta ka warhaay. Sida loo isticmaalo waan soo sheegaya. Toontu waxay u fiican tahay dadka qaba macaanka ama sokorta. Hore noona sheegay. Intaasaa qodob baan rabnaa inaan dadka kala talino. Walaalkeeyo, walaashay, habaryartey, waa ku ogahay, habaryar baa tee, ayeeyo, haddii dhibaatada familka uu ka cabanayo, waa barnaamijkan, waa Waana Dhaktar, waa walaalkaa Sakhaawudiin oo aqoon u leh barnaamijkan, soona eegay in badanba. Waa fahantaan u malaynaya. Baranki ma aha, Soomaalidu barankiga aad bay u daawataa, soo ma? Marka waxaan idinka codsanaya inta qodob aan idiin sheegay muhiim bay u tahay toontu. Toontu qaabab kala duwan baan u isticmaalaynaa. Toonta waxaa la sameeyaa ko toonta waxyaabahaan rabna inaan idiin sheego waxaa ka mid ah, toontu haddii aad rabto keligeed ha qaadanin, way acid fara badan tahay, waxaa laga yaabaa inay ku disho. Toonta waxaad samaynaysaa biyaad ku dhex ridaysaa, walaal, intaa yaro jarjartid biyo ku dhex rid. Markaad biyo ku dhex ridaan, biyaha ku raday. Si kale haddii aan u dhigno, cabaar biyuhu ha ku karkarsanaadaan, qabooji, sii daa. Marka waad waxay u fiican tahay weli adigoo gaajoon. Parasite, gooryaan, haddii dhiig kar qabtid, haddii macaanaa qabtid, haddii kansaraa ka cabanaysid, waxaasoo dhan, haddii subag uu jiro, subag dadka xididada subaga u fadhiistay, atherosclerosis la yidhahdaa, duleel yar baa kuu furan, adeer, duleel yar dhiig ka baxo, percentage fara badan ilaa iyo 5 centimeter baa kaa xidhan, wadnahaagii baa ma la qanjaruufanaya, caadi baad u nooshahay oo dhakhtarna tegi maysid. Haddaba ani lacag iga kaa bixi mayse, laga yaabaa in yara sintiyaal daawashaa eh. Qaado talada iyo waanada walaalkayga iga cabanaya cholesterol. Haddaad aniga igama cabanaysa, haddaad cholesterol ka cabanayso, qaado barnaamijkaas. Haddii Ilaahay idmayo, toonta saasaan insha Allah faa'iideeda ku ognahay. Isticmaalkeedana waxaad ka dhigta weliba bariiska ku cun, jarjar kaligeed, weligaa isku cunin kaligeed, qam qam caloosha geynaya, dhibaatay leedahay dadka gaaska qaba. Waa fahanteen umaynaya. Marka walaalka, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay oodna daawatod cilmiga naga faa'iidana, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad share, like, subscribe. Waa walaalkiina miskiin Ilaahay baana Ilaahay dartiisa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.